Ilaahay Qur-aanka markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamaya nebiga: waxaanu kugu soo dejinnay kitaab tibyaanan likulli shayin taxtaaju ilayh, caddaynaya wax kastoo aad u baahantiin. Noloshu waxay yidhaahdaan waa laba qaybood. Qayb Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey inaynu baadhno oo horu marinno, oo ah afcaashan Ilaahay khalqigiisan sidaynu u baadhi lahayn. All sciences wuxuu sameeyaa waa istikshaaf, waa wax jiray ayaad siduu u shaqaynaya baadi doonaysaa. Aqoonta bini aadamka waa intaa. Aqoonta bini aadamka wax cusub ma samayso, waxaan jirin ma keento, walow atomna ha noqdee, laakiin waxay raadisaa wax jiraa siduu u shaqaynayaa. Markaad fahamto siduu u shaqaynayaa, la isweydiiyaa markaa sidee looga faa'iidaysanayaa. Yacni science oo dhami waxay idhaahdaan waa space and time unbuu yareeyaa. Wakhtigaa waxaa lagu qabanaya see loo yarayn lahaa. Gaadhi, dayuuro, tareen, waxaanaynu fuulayn oo dhan, mishiin wax sameeya, warshad wax soo saarta, waxa kan waa wixii manualka loo qaban lahaa, wakhti dheer qaadan lahaa, see timekiisa loo yareeyaa. Waxa labaad uu ka fakarana waxa weeyaan spacekiisa see loo yareeyaa, meesha uu qaadanayo. Marka hore mashiinadu markay soo baxaan, marka hore intaasay wada laaleegyihiin, xajmi ballaadhan, wuu sii yaraadaa uun, sii yaraadaa uun, sii yaraadaa un, hadhow baa la yidhaha wax yaroo intan leeg baa qabanaya shaqa intaasiya. Waa kuwan iminka dee computerka inoogu logical gateska computerku maxay, Taiwan baa hadda u horeysa, 3 nanometer bay marinayaan, 3 nanometer inuu processorku ahaado. Soo duuduub, kuwa caqligaa loogu talagalay. Waxa uu Qur-aanku kugu hadeynaya kuwa wixii khuraafaad iyo waxaan jirina inaad ka tagto si aad really u waajahdo, oo shacwado iyo falfal iyo cawraafays iyo waxaasoo dhan bini aadamku adeegsanaya, war waxaas waa khuraafa la yidhi, xagga iska dhiga, wax baadha. Waxa aan kuwaa ahayn ee ah bini aadamka dhaqankiisa wixii ku saabsan. Bini aadamka dhaqankiisa wax ku saabsani waa maxay? Waa hadduu dhaqaale yahay, waa hadduu saynis yahay, waa hadduu taariikh yahay, waa hadduu caqiide yahay. Qofka bini aadamka iyo siduu u fakerayo iyo siduu wax u qabanayo wixii ku saabsan usuusheedaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa ta u toosnaan badan, even though xataa hadday laba dariiqoo meesha loo maraa jiraan, pointkaasi aad u gaadho, hadday 10 dariiqoo la maraa jiraan, ka ugu dhow. Waayo Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey, lama rabo inuu bini aadamku la noqdo jiirka wax lagu tijaabiyo. Mabaadi'da dunida waxay bini aadam ka dhigtay jiir wax lagu tijaabiyo. 70 sane mabda' lagu wadaya, hadhow baa la odhanaya wuu fashilay, waxba kama jiraan, waa in la bedelaa. Masala shuuciyad 70 years baa dad bir iyo xadiid lagu maamulayay, haddaa la yidhi waxba kama jiraan ee laskaga tago. Waxaa la mida ra'sa maaliyad waa lagu waday waday, laakiin haddaa loo taaglaayay meeshii laga bixi lahaa. Isku soo duuduub, bini aadamku tijaabaadkan uu bini aadamka ku wadaa, Ilahay wuxuu leeyahy bini aadamka tijaabada ka daaya, anaa hanuuninayo, dariiqa u saxsan u tilmaamay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad marto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, qad jaa'atkum mawcida, waana xagga idinka timi Alle, iyo shifaa'un lima fi suduur, wax kastoo bini aadamka warwargeliya wixii lagaga caafimaadayay, wax kastoo jahli keena, wax kastoo warwargeliya, nidaam kastoo uu ka shaki qabo, caafimaadkiisi kanbuu ku jiraa baa Ilaahay leeyahay, hanuunku isaguu ku jiraa. Idan kitaabka Qur'aani waa kitaab kow caqiide laga qaato, waxaad rumayn lahayd iyo tasawuraadkaaga. Waa kitaab shareeco laga qaato, qaanuun, qaanuun basiska nololeed. There is no law in this world, isku soo dar xataa kuwan yaalla, diin bay ku salaysan yihiin, ama diin qaldan ha noqoto ama diin saxan ha noqotee, ama diin qaldan ha noqoto ama diin saxan ha noqoto.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii ugu qumanaa ee qaanuunaan idiin soo dejinaya. Shareecada qaanuunkeedu bini aadamnimaday ku salaysantay, wax isbedbedela saa awgeed maaha, maadaama asalka bini aadamku isbedelaynin. Ama qaanuunka bini aadamku shalayna xalaal buu noqonaya, maantana xaaraan buu noqonaya, saa dambena waajib buu noqonaya. Maalan iminka dunida xuquuqul bini aadam waxa la yidhahda inta la waday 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 oo xadkeedii la dhaafiyey, shalay wax dembi ahaa bal ee DSM buugga ku qoraa. DSM buugga waa buuggan yare dhakhaatiirtan psychiatryga iyo nervayo waxaan ku shaqalay, buuggan yare handbookooda ay wax ka baadhaan, xanuunada ku qoraa ee ay u arkayeen mental disorderska inay ka mid tahay la daweeyo. 1972 wixii ka horreeyey xanuun la daweeyaa buu ahaa. Iminkana waa xuquuq bini aadam. U kala fiirso intaisu jiraan. Homosexuality 1972 wixii ka horreeyey DSM bookska wuxuu ku qoraa inuu yahay xanuun mental disorder oo ah in la daweeyo oo wey loo mara leh. Iminkana wuxuu u soo guuray maxay? Xalaal. 1919kii Maraykanku wuxuu qaatay khamradu inay xaaraan tahay, waddanka o dhanna waa laga mamnuucay. 15 sano ama 14 sannadood buu saahaa to 1933. Iminkana waa xalaal. Ma cilmi cusub baa ka soo koray? Maya, waa loo taag waayey. Idan humanitygu isma bedelo, bini aadamnimadu isma beddesho. Therefore, mar haddaan bini aadamnimadu isbedelaynin, qawaaniinta asalka ee bini aadamka noloshiisa ku saabsane, xaaraantiisa iyo xalaashiisa ku saabsani waa inaan isbedelin, inay wax jira noqotaa, siiba cusarkan dambe uu bini aadamku xad gaadhay. Idan caqiida kitaabkan bay ku taallaa, shareeca isagay ku taallaa, akhlaaq, ethics iyo morals, bini aadamku waxa uu ku dhaqmo ee dhaqan iyo akhlaaqa usuushiisa Qur-aanka ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamkaoo kooban. Bini aadam Qur-aanku wuxuu ka warramayaa maalan nebiyo iyo rusul iyo dad wanaagsan iyo saalixiina. Wuxuu kaloo ka warramayaa tuqaad iyo faajiriin iyo dictatorship iyo habaarqabayaal dunida soo maray. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamka, Aadam laga soo bilaabiyo Ibliis wixii dhex maray ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhex maray, oo taariikhuu si concise kuu siinaya. Wuxuu kuu siinayaa halkee lagu jabay, halkeese lagu guulaystay. And that's the point. Taariikhda waxa laga rabaa waa intaa. Waa inaad ogaato maxaa lagu jabaa si aad berri isaga ilaaliso. Waa inaad ogaato maxaa lagu guulaystaa si aad u sii isticmaali karto. Idan taariikhdii bini aadamka kooban buu ku siinaya. Wuxuu kuu adorosayaa mustaqbalka soo socdaiyo waxa dhici doona, waxa dhici doona hadday tahay geerida dabadeed iyo xabaashi marka lagu jiro iyo aakhiro iyo janno iyo naar iyo wax ka dambeeyu tilmaamaya. Waxuu Qur-aanku ka warramayaa cadaalad, dhaqaale, siyaasad, culuum ijtimaac, bal ishaaraat kowniya fi lanfusi walaafaaq. Aayaadka Qur'aanee kownka ka warramaya 1000 aayadood way ka badan yihin bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan aayaadka axkaamta ka warramaya, axkaamtan sharciga, waxaa sameeya, waxaa samaynin, aayaad ka warramaya waxaa ka badan aayaadka universeka ka warramaya. Intaynu daraasayna? Qul unduruu maada fi samaawaati walardi baa Ilahay leeyahy. War bal cirka iyo dhulkan u fiirsado eega. Intaynu u fiirsanay? Intaynu cilmi baadhi samaynay? Intaynu daraasaynay? Ilahay baa ina amraya inaynu eegno oo u fiirsanno. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka socda oo taariikhda dhulka ka helaysaan. Geologist iyo waxan maxay sameeyaan? Layerska dhulka iyo waxan baa la baadhaa. Inta markaasaa la yidhahaa waqtigaa saasuu ahaan jiray, waqtigan caynkan buu ahaan jiray, geedkani intanoo sanuu jiray. Wax Ilahay dhulka socda buu leeyahy oo eega aathaartii bini aadamka. Idan waxaynu u baahannay oo dhan buu ka warramaya. Waxaan odhan karnaa bitacbiir aakhar, waa akbar mawsuuca cala alidlaaqi fi hada alkown. Waa mawsuuca encyclopedia ugu weyn ee nolosha oo dhan usuusheeda koobay. Muxuu ku koobay? Ma isagoo iska hadal tiraa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati walard. Waxaa soo dejiyey Ilaaha sirta ku qarsoon cir iyo dhulba og. Ilaaha subxaana wa tacaala sirta cir iyo dhulba ku qarsoon maxay og baa soo dejiyey. Idan waxaan leenahay kitaabkani waa manhaju xayaa. Waxaynu u baahannahay haddaad qof tahay Iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahayba, inaad isaga u noqoto, eegto muxuu kuu sheegaya, muxuu ku faraya. Innagu caqli ah in laga barakaysto umaynu u qaadanay. Halkaa dhig, akhriyo ka barakaysto, dabeetana iska dhig. Waxaad la mid tahay qof haraadan oo haddana biyo xambaarsan. Ka warran haddii biyo lagugu raro, haddana aad haraadantoo leedahay haraad baa baktinaya, biyana waxaad sidaana waa biyo. Kuwii Yuhuudi iyo qoladii hore Ilaahay ceebeeyey, maxaa lagu ceebeeyey? Asfaar bay sidaan, maxay? Sidii ximaar baa la yidhi, dameer kutub sida ayaa lagu dhigay. Kama gedisnin wixii iyaga lagu ceebeeyey, waayo xal oo dhamme halkuu yaallaa, laakiin wuu oolayaa, waynu ku barakaysanaynaa, halkaa haynoo sii yaallo, wixiina kalena aan iska walaaqanno. Haddaynu qofna iyo haddaynu qoysna iyo haddaynu qabiilna iyo haddaynu qaran nahayba, dee maxay gaaladii u raaci weyday haddaad tidhahdo oo adigii muslimka ee rumaysanaa haddaad raaci weyday, ma qof kalead rajaynaysaa inuu ku dhaqmo? Aday ahayd inaad good example noqoto oo bini aadamku kugu daydo oo u arko. Bini aadamku wayna ku garaad leh. Hadduu jiri lahaa system si dhaba ugu dhaqmaya, dadku way arki lahayn benefitka ku jira. Laakiin haddaan dadkuba ku dhaqmaynin ee barako loo haysto, waa dagaalamaynaa haddii wax laga sheego. Socankaa maaha, muslimiinta o dhan waa kacayaan, qur-aankiiba wax ka sheegay qur-aanka. Oo haddaad ku dhaqmi weydo, adiga wax sheegaaga ka war, haddaynan qur-aanba uu dhankiisa u jeedin. Idan waxaan leenahay kitaabka kani wuxuu u baahan yahay inaynu rafkan ka qaadno, rufuuftanu saaray intaynu ka qaadno, inaynu baranno oo akhrino. Wixii dani kaa gasho waa la gartaa. Laga yaabaa inaad tidhaa af Carabi ku qoray oo lama yaqaano. Imise afaan hooyada iyo aabbaha toona kuu dhigin baad baratay oo hungurigu kaa galay. Wax walba wixii hungurigu galo waa barannaa. Sawaaxilaa barateen, Ingiriisaa barateen, kabaa barateen, waayo dantaadii baa gashay. Bale maanta haddaad shirkad la xidhiidho oo ay kuu soo dirto waraaqihii shirkaddu af Jarmal ku qoran, legal translation baad raadinaysaa si aad u hesho sharciyan. Marka lasoo translate garay, haddana si aad gunteeda u fahamto ayaad lawyer u tegaysaa, leedahay bal haddaba hashaan akhri. Aan adigoo af Ingiriisiga garanaya waxa ku qoran baad waxaad raadinaysaa bal meel lagaa qaldi kara inay ku jirto iyo wax kale si aad isaga hubiso contractgan suyi. Qofka bini aadamkii wixii dani ka gasho wuu bartaa. Af Carabiguna waa afafka dunida ugu sahlan uguna qarisan. Haddaynu u rumaysannay in dani nagaga jirta kitaabka kan, waa baran kari lahayn saynu u barannaba. Ma aha inaynu wada khabiir noqonayno. Khabiirnimadu fanni waliba khabiirkiisaa la weydiiya akhiiran, laakiin at least fikradda guud aynu u baahanaynu heli lahayn. Maanta markaad dhaqaale wax ka baac mushtarayso, waxaad ka baac mushtarayso aragtidiisida guud waad haysaa. Waa laga yaabaa cid kaaga khabaarsan oo aad masaa'ilka qaarkeed weydiinaysaa inay jirto, laakiin waxaasi siduu u shaqeeyo, sida loo raadceeyo, waad good experience baad ku leedo, waad soo haysaa. Idan kitaabka kani inuu daboolnaado masaajidda yaallo oo keena ugu fiican uu jimco akhriyo ama uu waxoogaa wardiya ka samaysto oo uu yidhaahdo qur-aanka maalintii anigu jis baan akhriyaa, dee jis aanad fahmin baad akhridaa. Jis Rabbi kula hadlayo oo waxa lagu sheegayana aanad garanaynin. Rabbu samaawaat baa kula hadlaya, haddana ma garanaysid Ilaahay wixii uu kuu sheegayey. Gartay sanad, laba, saddex inay saas kugu dhacdo. Ka warran nin weligiiba akhrinayay oon haddana garanaynin, nin weligiiba akhrinayay oon haddana garanaynin? Waa gharaa'ibta muslimiinta. Nin muslimiinta ka mid ah wuxuu lahaa kitaabka dunida loogu akhriska badan yahay buu yidhi waa qur-aanka. Waayo dunida imse qof oo muslima tukada oo faatixa un akhriya ugu yaraan, ama birabinaas akhriya ama qul walla akhriya? Waxay yidhahdeen waa buugga loogu akhriska badan yahay, laakiin waxaynu odhan karnaa mar labaadna waa buugga loogu faham daran yahay. Buug dadkao dhan ba akhrinayo, cidana garanaynin waxa ku qoran. Dadku waa wada akhrinaya, waxa ku qoranna lama garanayo. Waxay leenahay haddaynu rumaysannay inuu yahay manhaju xayaa, waxaynu nolosheenna ku saxan lahayn. Adigoo qof keliya baa noloshaada ku saxanaya, adigoo qoysa baad ku saxaysaa, adoo qabiilaad ku saxaysaa, adoo qaranaad ku saxaysaa. Idan waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahamno. Weliba in la akhriyaa way fiicantay, waayo Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahy: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min haddaanu buur ku soo dejin lahayd oo ay fahamto Way kala daadan lahayd baa Ilaahay leeyahay hadalka Alle iyo wuxuu ka warramaya markay fahamto. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta bal lilahi alamru jamiica. Haddii qur-aanka loogu talageli lahaa baa laleeyahy in buuraa lagu tagsiiyo ama dhulka lagu gooyo ama meydka lagula hadlo, haddii loogu talageli lahaa lakaan wuu ahaan lahaa. Laakiin quluubta bini aadamkaa dhagaxowday. Wamaca dalik cidda lagu akhriyo ta'hiir buu ku sameeyaa iyo cidda akhriyaysa. Walidalik baa Axmed Alqaadi, professorkii la odhan jiray muslimkaa dhintay, khabiir muslim ahaa oo waddannada Maraykanka deganaan jiray, wuxuu ahaa dhakhtar kuwan bedela wadnaha iyo samabada iyo intan. Markii uu pensionka galay ee uu dhakhtarnimadii joojiyey, ayuu dhakhtarkii ugu weynaa uu ka shaqaynayo agtiisa wuxuu ka furtay meel uu tajaarib ku sameeyo, wax ku daweeyo, laakiin bishart dadka loo keenaya waa inuu noqdaa ciddii ay dhakhtarku ka quusteen. Meeshaan dhakhtarka weyne ku xiga ciddii laga quusto, adiga kansar baad qabtaa, bil baad noolaanaysaa, adiga kan baad qabtaa. Marka cidda yidhaahdaan waa in layska geeyaa meelaha dadku uu ku baxnaaninayo intuu dhimanayo, yidhahda xagga usoo wareejiya, kuwaasaa loo keenaa. Kuwaasuu tijaabooyin ku qaaday oo xabatu sawdaa iyo qur'aan iyo kan ku akhrinayay. Kuwaa markuu qur-aanka ku akhriyey, tajaaribtay ku qaadeen dhammaantood wuu raadeeyey, xataa kuwa aan midh ka fahmayn buu ku akhriyey. Qaar muslimuu ku akhriyey, qaar gaalaa buu ku akhriyey, qaar aan af carabiga aqoon buu ku akhriyey. Xataa markii dambe waxay dhahdeen, war mala waa qaabkan loogu qunaynayo, qaabkan loogu heesayo qur-aankee. Af carabi bay keeneen gabayo oo saan u qoran oo lagu heesayo, la tajwiidinayo. Saasay dhahdeen ku akhriya, bal tajribada saynu u eegno. Ingiriisi lagu heesayo ku akhriya, bal af kasta ama hees kasta oo qofkan lagu akhrinayo raad ku samayn karo. Qur-aanku raadku sameeyey wax sameeyey ma jiraan ilaa uu qoraallo dhan ka sameeyo buxuutha. Waxaan uga dan leeyahay, yees, qur-aanku raad buu leeyay, ta'hiir buu leeyay, laakiin waxa dhabta aynu rabnaa ma aha inaynu ajar un u akhrisanno. Ajar badan buu leeyahay, akhriskiisu sax weeyaan, xaraf kasta 10 ajar buu leeyahay. Ma aha inaynu litabaruk, inaynu ka barakaysanno, shayaadiinta iskaga erino, keenna jinku derdere jinka kaga saarno, intaasuna aynu u akhrino. Laakiin waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan lilihtidaa. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, waa alihtidaa, hudan waraxma lilmu'miniin, lilmuslimiin baa Ilahay tilmaamaya. War inaynu ku hanuunno. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa aayadda qur'aan ee Ilaahay leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Dadka barh baa qur-aanka intay weyneeyeen bay weynidii waxay ka dhigtay waxaan la fahmayn inuu yahay oo kale. Markaad wax walba soo dhammaysaa qur-aanka la akhriyaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikr. War qur-aankan waan u fudaydiyey in lagu waantoobo ee fahal min muddakir baa Ilaahay leeyahay. Wax waantoobaya ma leedin. Qur-aankani waa so simple, haddaad akhrido inuu ku tawjiihiyo aad ku hanuuntid. Ee fahal min muddakir, cid ku hanuunaysa ma leedin. Ayuha alaxiba, waqtigii salaaday gaadhay, sheekhana waan uga baxaya. Waxaan uga dan leeyahay, war kitaabkaa qur-aanka ee ina dhex yaalla waa Ilaahay kalaamkiisii, waa mucjisadii diinta tan caddaynaysa inay sax tahay, waa manhajkii nololeed ee laynoogu talagalay inaynu aakhiri iyo adduunba ku liibaanno. Saddexdaba isagaa ah, waana kaa rafka saaran meel walba inoo yaalla, waana ka faa'idi karnaa haddaynu ku noqonno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.